Waanu rajaynaynaa dhammaantiin, yar iyo weyn, rag iyo dumar, inaad halkaa usoo baxdaan ood ummadda tustaan qiimaha uu idin leeyahay ururkii Hilaac.
Waa urur muhiima aan u arko inuu yahay tiir mar walba ka maqan wadalahaanshaha Somaliland.
Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dadka reer Somaliland ee isbedel doonka ah, doonaya dowladnimo wanaagsan, inay urur siyaasadeedka Hilaac ay ugu hiliyaan codkooda. Bismillahi raxmaan iraxiim. Maanto ay bishu tahay 23-kii bishii tobnaad ee 2024-ka, oo aynu ku sugannahay xarunta guud ee urur siyaasadeedka Hilaac. Halkan waxaa ku sugan anigoo ah xogayaha guud ee urur siyaasadeedka Hilaac, magacayguna yahay Injineer Xamse Xasan Axmed. Waxaa kaloo halkan ku sugan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedka Hilaac, mudane Farxaan Xaaji Cali Axmed. Waxaa kaloo jooga guddoomiyaha urur siyaasadeedka Hilaac, Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Waxaanu doonaynaa halkan inaanu fariin uga dirno dadka reer Hilaac iyo taageerayaasha kala degan lixda gobole dalka iyo 23-ka degmo doorasho dalkeenu ka kooban yahayba. Waxaanu doonaynaa halkan inaanu uga dirno fariinta jalwadka labada maalmood ee ololaha uu u leeyahay urur siyaasadeedka Hilaac, sida ay u qorsheeyeen mas-uuliyiinta ururku. Waxaanu idiin sheegaynaa in maalinta 25-ka Oktoobar ee 2024-ka, ahna maalin Jimco ah, ay taageerayaasha urur siyaasadeedka Hilaac ee ku sugan gobolka Awdal ay isugu soo baxaan magaalada Boorama. Sidoo kale waxaanu u sheegaynaa isla maalintaasi 25-ka in la isugu soo bixi doono gobolka Saaxil, magaalada Berbera. Waxa aanu u sheegaynaa bulshada taageerayaasha waa ururka ee kalena in maalinta labaad oo ah 4-ta Noofembar ee 2024-ka, ahna maalinta Isniinta, in iyadana aanu ka qaban doono banaanbaxa urur siyaasadeedka Hilaac gobolada caasimadda dalka ee Hargeysa iyo gobolka Maroodijeex, magaalada Burco iyo gobolka Togdheer, magaalada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag. Waxaanu ugu baaqaynaa dhammaan taageerayaasha gobolada dalka kala jooga oo dhan inaynu joogno dabayaaqadii doorashooyinkeenna iyo halgankii dheeraa ee aynu u soo gelaynay inaynu ururkeenna u bedelno xisbi, islamarkaana aynu dalkeenna ka samayno nidaam dowladnimo oo casri ah oo wanaagsan. Waa halgankii aynu labadii sannadood ugu dambeeyey aynu ku jirnay gebagabadiisii. Marka waxaanu ugu baaqaynaa labadaa maalmood ee ololaha in si wanaagsan goobaha aanu sheegnay mar labaad ku celinayo oo ah 25-ka Oktoobar 2024-ka, labada gobole aynu ka soo baxaynaa waxa weeye Awdal iyo Saaxil. 4-ta Noofembar maalinta Isniintana waxaanu ka soo baxaynaa Maroodijeex, Togdheer iyo Sanaag. Intaasi marka inoo dhammaatana waxaanu ugu baaqaynaa dhammaan dadka reer Somaliland ee isbedel doonka ah, doonaya dowladnimo wanaagsan, inay urur siyaasadeedka Hilaac ay ugu hiliyaan codkooda 13-ka Noofembar 2024-ka. Waana isbedelka keliya ee 10-kii sannadoodba mar ummadda u furan inay ku doortaan xisbiyo. Waa fursadda ugu qaalisan ee siyaasadda Somaliland. Halkan waxaan kusoo dhoweyn doonaa mas-uuliyiinta ururka ee sare iyaguna si ay kelmadahooda ay ugu gudbiyaan taageerayaasha iyo bulshaweynta reer Somaliland meel kastoo ay joogaanba.
Bismillahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan waan salaamayaa ummadda Somaliland meel walay joogaan, gaar ahaan taageerayaasha ururka Hilaac meel waday joogaan. Waxaan idiin sheegayaa anigu Farxaan ahaan ama guddoomiye ku-xigeen ahaan, waxaan ku sugnaan doonaa insha Allah bidnillaahi kariim bisha Octoobar 25-keeda gobolka Saaxil, magaalada Berbera iyo nawaaxigeeda, si aan halkaa aan ugula kulmo oo taageerayaasha Hilaac oo aan jad programkayaga iyo ujeedadayada aan halkaa uga jeediyo insha Allah. Waxaan rajeynayaa inay taageeradooda iyo cududooda muujiyaan. Bisha 11aad afarteedana aan ku sugnaan doono Togdheer, Burco iyo nawaaxigeeda insha Allah bidnillaahi kariim. Sidaan marar badan ka dhawaajiyey, aan marar badanna dadka u sheegay, ururkani wuu ka qiimo badan yahay ururada. Ururkani waxa weeyaan, sidaan mar walba sheego, waan ka xumahay in runtii aan anigu iminka noqdo ninka u sheegaya ummadda, laakiin ururkani inuu yahay ururka midaynaya, xoojinaya wadalahaanshaha, ma garanaysaa, qarannimada Somaliland. Waxaan u arkaa ururkan inuu daruuri yahay in la taageero.
Laba siyoodba. Mid waxa weeye program, qorshaha ama programkan wadano oo ah mid isbedel weyn ku keenaya ummadda Somaliland dhinac walba, ama waxbarashada ha noqoto, caafimaadka ha noqoto, biyaha ha noqoto, ciidanka ha noqoto, ardayda, cid walba. Tan labaadna waxa weeyaan waa urur muhiima aan u arko inuu yahay tiir mar walba ka maqan wadalahaanshaha Somaliland oo ah oo midayn doona, what do you call it, dadka wadale Somaliland, saddexda tiire wadale Somaliland, inuu noqon doono tiir ka mid oo mideeya tiirka kale maqanna keeni kara oo halkaasi dhidibada u aasi kara mar labaad qarannimada Somaliland. Waxaan dhammaan ka codsanaya taageerayaasha Hilaac iyo taageerayaasha ururada kale bal inay fursadda siiyaan Hilaac si ay u ogaadaan qarannimadu inay Hilaac wax weyn ka tarayso qarannimada. Guul baan idin rajaynaya. Dhammaanteen aynu u hilinayna qarannimada Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan idiin salaamaya dadka reer Somaliland meel aad joogtaanba. Waxaan rajaynayaa qof walba halka uu joogo inuu ku caafimaad qabo oo ku nabad qabo. Wax kale anigu ku dari maayo hadaladii waxaa dhameeyey guddoomiye ku-xigeenka ururka Hilaac, walaalkay Farxaan, iyo xogayaha guud, walaalkay Xamse. Inta qudhan ku daraya waxa weeye nala fahma ballanada aynu dhigannay oo maalinta Jimcaha ah ee soo socota ee bish 25 ay tahay layskugu soo baxo magaalada Boorama ay xarunta u tahay ee Awdal iyo magaaladii Berbera ee xarunta waa gobolka Saaxil. Waa Jimcaha. Waanu rajaynaynaa dhammaantiin, yar iyo weyn, rag iyo dumar, inaad halkaa u soo baxdaan ood ummadda tustaan qiimaha uu idiin leeyahay ururkii Hilaac. Ta ku xigtaana waxa weeye Isniin bishu ay tahay 4 Novembar, iyadana in laga soo bixi doono magaaladan Hargeysa iyo Gabiley iyo gobolkan ballaadhan ee Maroodijeex. Maalinta labaad oo bishu ay tahay 4 Novembar, waxa aanu filaynaa in layskugu soo baxo, sida laydiin sheegay, gobollada bariga, Caynabo, magaaladii Burco iyo Togdheer iyo magaaladii Ceerigaabo iyo Sanaag ku ficil ka tusi kara. Waxaan idinka rajaynaynaa dhammaantiiba haddii aad tihiin dadkii reer Somaliland nabadgelyada inaad ilaalisaan, nidaamka ilaalisaan, dimuqraadinimada aad ilaalisaan. Waa layna daawanayaa, adduunyadoo dhan baa ina daawanaysaa. Anigu shaki igama jiro inaynu ku faa'iisano oo la odhan doono eega Somaliland siday howlahaygii u wadato. Sidaasaynu isku ognahay. Allah isku keensimo.